Waxaan idhaahdaa idaaradda reer galbeed iyo sida wax loo maamulo aad bay ugu guulaysteen. Meel qura, shirkad qura bay diideen idaaraddeedii, shirkaddaasina way ka burburtay galbeed oo dhan. Galbeedka marka nimanka reer galbeed ee dee culuumul idaara inoo soo waariday ee waxaan la daraaseeyey tirada badan la keenay, hadday sharikaad tahay, hadday dowladatay, hadday mu'asasaad tahay, hadday system idaariya, hadday organisation tahay, system idaariya oo aada u fiican bay leeyihin oo hierarchy leh, kala koreeya, cidina maamusho, cidina taxadka ku jirto, oo dabeetana la kala dambeeyo. Meel bay diideen in la kala dambeeyo, waa guriga. Gurigu kala sarreyn ma laha bay idhahdeen, ninkiiyo gabadha iska siman yihiin. Dabeetana wuu burbura. Shirkad aan kala sarrayn lahayni ma socoto, wax jiri kara maaha. Walidalik uu nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay saddex qof haddaad tiina meel cidla aad joogtaan, amiir yeesha, haddaad safar ku jirtaan amiir samaystaba. Bini aadamku hadduu wada nool yahayba waynay jirtaa cid wax idaareynaysaa, cid wax maamulaysaa waynay jirtaa. Sinaani ma jirto. Laga hadli maayo bini aadamnimada ma ku simannahay. Haa, adiga iyo madaxweynuhu bini aadamnimada waa ku simantihin, laakiin sultuu leeyahay dheeraada oo loo igmaday inuu suldadaasi hayo. Guriga suldadiisa waxay gacanta ugu jirtaa ninka. Hadday sulta timaadana, maamul hadduu yimaadana, maxaa ka waajiba? Daaca. Maamul aan la adecini ma jiro. Haddii la yidhahdo shirkadda nin baa maamula, laakiin shaqaalu ku yeeli maayaan, mayay shirkad soconaysa noqonaysaa? Haddii maamul yimaadana waa in daaca timaada. Sidaa awgeed baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa rijaalku iyagaa qiwaamatulbeyt leh, maamulka guriga iyagaa leh, dumarkana markaa waxaa korkooda saaran daaca inay la yimaadaan. Watuu nabigu la calayh isalaatu wasalaam, haddaan cid uun faraya inay cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud. Macnaheedu waxa weeyaan inay taaca mutlaqa oo bilmacruufa oo la timaado ayaa iyana saaran.